Off this beautiful weekend and to celebrate all of the diversity of the LGBTQ community.
Waar innagiiba waxaynu noqonay dad gaala yar yar la dagaalamaya. Waxaanu la dagaalamaynaa waxa weeyaan waa gaal iyo gaalgalkaal, labadaasaynu la dagaalamayna.
Waxaan leeyahay Ilaahu naga dhex bax. Rag badan ila soo hadleeno, war Ilaahu naga dhex baxan odhane. Waxaad tidhahdaa baa layidhi, Ilaahu guushana sii. War dhihi mayaa dhihi.
Allaha casaawajallahayna abuurtay ma aha qof bini aadan ah. Bini aadanku isaga addoomihiisa yihi. Ilaahu naga dhex bax markuu leeyahay, wuxuu ka wadaa inuu Ilaahay u gafayo oo meel uga dhacayo.
Wuxuu Ilaahu hooyada u naxariiso. Sale war odagana maa u ducays? Odaga xiniyaan ku ogaayo hadduusan dib ka jilcin xini.
Daawada intuu leegyahay waa 70 jir, wadda idin meydka meedhaysa, masaajidkana ka ilaamisa, salaada tujinaysa. Isagoo intaa leeg ayuu aniga hadi habeen halkan WhatsAppka uu iga soo caayay, kanoo aniga soo saaray. Bal wuxuu leeyahay eega.
Maamulkiisa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam idin ahaantii baa khiyaarta sharafta le meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay. Marka koowaad muuqaalkeenan share-ta like ku qabto, waa dhin inuu isweydaariya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland halkooga ku gaadhsiiya. Sidoo kale booqda kanaalkeena page-ka oo dee like followga walaal idinka weeyaan dhinacooyin iyo reer Somaliland gobgobi dhashay ku qabta. Hadda waxaad muddaa inaydun sidii hore de ka yar liidataan, ka yar liidataan. Kanaalkeenan waxaanu ka difaacnaa waa qarannimadeena. Awal muuqaaladeeni hore markaan saa usoo geliyo, isagoon waxbaba oolinba, daqiiqado kooban isagoo yaalo, saacad baan gaadhin baad hawada marsiin jirteen. Laakiin sade imika sidii hore ma tiidiine, bilaa calaykum dee inaga daaya. Yaa hargobgobi dhashaa tiina saas kumaynaan ogeyne, waxa inaga fogeeyo sidii hore aad ka yeeli jirteen awalba ka yeela. Ilaan halkan waa meel aynu qarankeena ka difaacnay. Sidii horeba loo sheegay inaan noqon dee dad miidiyaha lagaga adkaaday, waynu dhinac walba ku adkaanaa, ilaa waxaan aqoonteedii, geesinimadeedii iyo raganimadeedii baanu leenahay. Waa ta haddaan inta halka kaga soo gudbo, waa iga dardaaran yare. Aan usoo noqdo qubnaheena maanta qodobadiisa ugu door karoole. Ileen nin Ilaahay ka furtay oo ka harka furtay oo halkaa maray oo caddaystay dulinimadiisa iyo gaalnimadiisa, iyo nin Alle subxaana wa tacaala ku xidhan oo caabudo u sujuuda, isku meel ma galaan adduunya aakhiraba. Ilaahayna uma sinna. Ya aakhirana de waynu ogsoonnahay halka ay kala gelayaan, labada waday kala marayaan. Adduunna de waynu ka warqabnaayo, mid inaynu u faahfaahino u baahan maaha. Markaan sidaa idin leeyahay maxaan uga jeedaa? Ujeedadeedu se maxay tahay? Bal muuqaalkan idinla hayaa idinla wadaagay, ila daawada.
I'm so excited to be here with you all to kick off this beautiful weekend and to celebrate all of the diversity of the LGBTQ community. Happy Pride, everyone!
Wob ob, waa bal halkaa iigu qabo. Gabadhaa waad wada taqaanaan, way barabaxday hadda, Ilaahay ka xarka furatay. Qolyooyinkaynu naqaanay ee qoomuluudka ayay ku biirtay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Una ololeysa taageertaana, caddaynteediina waa anigan idin hor keenay. Gabadhaas si wanaagsan baad u wada garanaysaan. In badan oo dadka aynu la dagaalamayno ka midina waa caynkaa. Waar innagiiba waxaynu noqonay dad gaala yar yar la dagaalamaya. Waxaanu la dagaalamaynaa waxa weeyaan waa gaal iyo gaalgalkaal, labadaasaynu la dagaalamayna haddaynu xaqiiqda isku sheegno. Mar hore ayay gabadhan ay gacmo furatay oo gacmihii Islaamka ka baxday. Mar hore ayay xarkihii jarjartay oo ay tiri anigu waan ku daayay. Lafti toosa inay qaadatay waa midaynu wada jeedno. Caddeyn waxa kuugu filan, awal waxa qabi jiray wiilka Soomaaliga, halkan waa kasawirkoogu idiga muuqdo. Markii ay bilowday inay fakfakato, ay xagga u fakfakato, aynu isla garanayno qoomuluudnimada iyo sheekada, kow isagay ka bilowday, waa iska furtay. Waynu ogeyno nin caddaana oo gaal ah oon diin haysan ayay guursatay, iyada oo diinteena suubanee macaanay ay inoo sheegsa ina gabadha Islaamka nin gaala ayna guursan karin, oo aan dee meherba uma qabanan, xalaalba u noqonin. Hadda waa tahay, wixii intaa ka dambeeyey howlahan ayay bilowday, caadi bayna u caddaysatay warkeyga.
Aniga halkaasa laygu ogyahay, bay tiri. Halkan dadka inaga xiga waa dad wada caynkaas. Xaqiiqda marka laga hadlo, inuu xaqiiqda aynu usoo dhaadhacno, dad gaalo ah ayaa halkaa inaga xiga. Waxa ay inaga inagu caayaan waa gaalo, waa qoomuluud, reer Abaarso, iyagaa wada ah badankooga inta midiyaha joogta iyo oo taasi ay ka kow tahay ay idhahdaan waa saniteerada iyo waa balaayo, waa dad Ilaahay ka furtay xaqiiqda markaynu ka hadalno. Bal hadda waxaa kaloo idiin hayaa Gaal Ayuub oo isna aada wada taqaanaan, ahna nin isagu caddaystay, caadaystay gaalnimada. In badan baynu social media isagoo la soo taagan gaalnimadiisa oo aan la gabanayn aynu aragnay. Waana wada caynkaa dhammaantood oo way la soo istaagaan miidiyaha, wayna caddaystaan. Iyadu waata way caddaysatay, isagu horu u caddaystay, wax kaloo badanna welibana wuu wadaayo. Marnaba afka kama dhigo, marnaba inuu caddeeyo inuu gaal yahay afka kama dhigo. Sorry, waa mid aynu wada ogsoonnahay, aynu ka dheragsannahay, aynu wada ognahay. De hata muuqaalka yar bal aan dul istaagnay, ila fiirsadaysna.
Waxaan leeyahay Ilaahow naga dhex bax. Rag badan ila soo hadleeno, war Ilaahow naga dhex baxana odhane. Waxaad tidhahdaa baa layidhi, Ilaahow guushana sii. War dhihi mayaa dhihi.
Halkaa iigu qabo. Muxuu idhi? Ilaahow naga dhex bax. Astaqfirullahi alcadiim. Waa reedhay qofkani in uu gaal yahay oo weliba gaalnimadiisa caddaystay. Dee ma muran baa ku jira? Maya, muran kuma jiro. Taasi waa xaqiiqo. Somaliland waxaan ay la dagaalamayso ee halkan inaga xiga, haddabana ma idiin caddaatay inay gaalo iyo gaalkalkaal yihiin? Dhulbahanta indhala kaalgalgaal ku noqdo, kaalkiibuu dabada ku hayaa oo yihi gal dagaalka oo hoday. Iskamuu eegin qofkani muxuu yahay. Xaqiiqdaynu ilaan ka hadlaynaa, waananu baasha taabanaaye, anu halkeega ugu tagnaaye. Allaha casaawajallahayna abuurtay ma aha qof bini aadan ah. Bini aadanku isaga addoomihiisa yihi. Ilahay naga dhex bax markuu leeyahay, wuxuu ka wadaa inuu Ilaahay u gafayo oo meel uga dhacayo. Taasina waa mid inoo wada ado marag iyo madoon la-aana. Waar hadda tusaale ahaan laba nin markay isleynayaan, nin soo dhex galo, uu is idhaahda kala qabo, waar adigu naga dhex bax bay idhahdaan. Waa qof bini aadana oo iyaga la mid ah, laakiin Ilaahay inaga addoomo u ah, inagu ina abuurtay. Isaga waa Allihii inaga wada weynaa ee ina abuurtay, aynu caabudinay, aynu addoomaha u ahay. Xaqiiqda marka loo soo noqdo, dadkani markaa waa dad gaalnimada iyo khaniisnimada iyo uskagnimada caddaystay. Lama gabadaan, meel walba hadda way taagan tahay oo way la socotaa oo kamaba hadhaba. Hataa sawirkan ila fiirsada, waata meel walbay taagan yihiin way kula dabaaldegtaa, meel walbay taagan yihiin way ka qayb qaadataa, way u ololeysaa, kharashka ugu badan iyagay ku bixisaa. Kan kalena waydun arkaysaa inuu caddaystay gaalnimadiisa. Hadda Somaliland waxay mar walba la guulaysanayso ee gacanteedu ay u sarreysaa maxay tahay? Marna ma isweydiiseen? Haddaydun isweydiiseen ood jawaab u weydeen, anaa jawaabteediina haya. Waa dad gaale iyo gaalkalkaal la dagaalamaya. Ilaahayna nin islaam ah iyo nin gaale umaba sinaba, adduun iyo aakhiraba. War hadda soo maydaan garan. Bal aynu kusii soconnay muuqaalkan kalena, bal wuxuu leeyahay ila yar dhegaysta.
Adeerkay baa wuxuu yidhi oo aabihii iyo hooyadiiba dhinteen baa inta duceeyey, wuxuu yidhi, Ilaahu hooyada u naxariiso. Sale war odagana maa u ducaysi? Odaga xiniyaan ka ogaayo hadduusan dib ka jilcin xini.
Halkaa bal iigu yar qabo, maxay taasi tahay? Yani odaygu maanu qof bini aadan oo Ilaahay abuurtay aanu ahayn uu sheegaya. Xiniyaha uu ku ogyahay, uu leeyahay xiniyaha ku ogahay, qabriga markuu tago ayuu dee uga jeedaa malaa'igta wixii qabriga kaga horeeyeyba ayuu iskaga celinayaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Xiniyihiisaa ku filanoo ducaya habaar toonna uma baahna.
Waa qof geeriyoodo, qabri la geeyey oo la aasay. Eeg, gaalku meel walba wuu soo marmaraa, meel walba si cad ayuu u soo maraa, isagoo isqarina gaalnimadiisana caddaysanaya. War hadda markuu annagana leeyahay xiniyuu leeyahay, ma wuxuuna moodayaa dad hadalkiisa iska dhegaysanaya oo dhaafaya, dad kala dhex baxaya ujeeddada uu leeyahay wuxuu uga jeedo inaanu nahay? Miyuusan ogeyn? De waxaan la yaabanahay nin qabri la geeyey oo aan loo ducaynayn, xiniyahan uu sheegayo adduun baa lagaga taga. Waxa ku raacaya qabriga kula tegaya waa acmaashaadii uun, acmaashaadii samaa iyo kaagii xumaa oo lagugu xisaabinayo. Laakiin haddaad mar halkaa gashid, xiniya kaah meel xiniya lala tago ma aha halkaasi. Adduunka korkiis baa xiniyaa lala joogjoogaa. Xiniyaha la sheegayaba Ilaahay waa kii abuurtay. Marka waxay ka dhigan tahay xiniyuhu qabriga la tegay ayuu wax bedel iskaga celinaya. Waanu garanay, haye.
Iyo waa ni adayg, ni adayg baan ku ogaabay, ni adayg hadduusan dib ka jilcin bi.
Waanu garanay. Alla gaalow, hadda gaalnimadu meel walba way kula gashaa. Gaalnimadu doqonnimo walba way kuu horseedaa. Gaalnimadu jaahilnimo walba way kuu horseedaa. Intaad isleedahay dadkaad ka cilmi badan tahay, aad ka caqli badan tahay, ayaad hodantaa. Waalkay ku hodantaa? Naar iyo meel daranoo baas. Hadda gaalow, gaalow, war markaa Somaliland waxay la dagaalamaysa calaaya kulli xaal waxay dee yihiin hadda way idin cad tahay. Uma baahna fasiraad sii fara badan iyo in lasii sheeg sheego iyo in lasii wadwado. Waa tahay. Haddaba waxaan idiin hayaa gaaladaas oo aniga weerar igu soo qaaday. Bal sawirkan daawada intuu leegyahay. Waa 70 jir, wadda idin meydka meedhaysa, masaajidkana ka ilaamisa, salaada tujinaysa. Isagoo intaa leeg ayuu aniga hariya habeen halkan WhatsAppka uu iga soo caayaya. Ya waar mid, subxaan Allah, mayna ahayn bilda'du jiro. Eeg, innaga haddaynu reer Somaliland nahay, reer Sheekh Isxaaq haddaynu nahay, waxaa laynagu yaqaanaa ka caytama ee fududay inuu yahay nin u yar oo da' yaroo dhalinyar ah. Nin weyn oo da'daa jira laguma yaqaana. Waxa lagu yaqaanaa tale iyo tusaale inuu bixiyo, uu kuwa yaryar hago, uu ku hago waddada toosan, masaajidka inuu safka hore ka galo, uu imaam yahay, uu mu'adin yahay, maalinta jimcaha uu khudbadda masaajid ka jeediyo ayaa lagu yaqaanaa. Waxaa lagu yaqaanaa inuu dalka iyo dadkaba toosiyo, isagoo aakhiradooda iyo adduunkoogaba u turaya. Laakiin de laguma yaqaano inuu soo caytamo isagoo da'daa leh oo 70 jira. Eeg, waa kan halkan oo aniga soo saaray. Bal wuxuu leeyahay, eeg, uraaye kulaha. Horta inta kale oo dhan anigu waxba kama soo qaadin, laakiin uraaye yaa isku adeegsada dee dumarka. Uraaye, urayso, dhilo, maxay kan, waxaa dumarka isku adeegsada waa kelmadihii dumarka. Da'daana wuu jiraa, uraayana way soo leeyahay. Warshow yaa baridu xaqiiqe ahayd, waxbaa ka jira baashan iyo laftigan iyo waxan iyo qurumnimadan iyo saqajaannimadan. Yaa wax badan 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 baa ka jira marka xaqiiqda laga hadlo. War halkaas ka marisaa weeraro culus baa laskaga kahayaa, laakiin halkan waxaan u fadhiyaa difaaca qarankayga. Dadka iga dambeeya garabkayga ahna waa reer Somaliland, marnaba biqi maayo. Inaga share gareeya kanaalkiina halkii hore aad awal gaarsiin jirtay ee meel kasi badan ba gaarsiiya. Subscribe tuyana istaagin muuqaalka sida inuu soo gelina, like-tiisa iyo share-tiisa wayna ka muuqataa inaan nin Somalilandana ahay oo qarankiisa difaacaya oo dadkiisina heliya hooba dee la garab taagan yihiin. Haddaba hadda saamayn ahay, hadda sumaydaan garan. War waa idinkaa. Waa tahay, afkaygu aamusi maayo, kana aamusi maayo, ka gaabsan maayo inaan qarankayga difaaco. Hadday taasi dhacdana waa allago dib oo u dambaysa. Hay tirsanin halkan idiga xigo, nin ragi idigama xigay, idinkana dhinac idiga xigtaan yayna dhaxantu iiga soo gelin oo layga soo dhicin. Fogeeya cadowga, si wanaagsan u gaarsiiya gaala yarartee gaalagalkaalkaba. Waa tahay, haddaan inta halkan kaga soo gudbo, waxaa intaa inagu soo gabagaboobay muuqaalkeenii. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaya daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah awoodda la idmo, waxaa idiga tegay sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland.